Muddo 6 isbuuc ku dhan, siyaasadda Imaaraadka uu kula dhaqmayo Soomaaliya heerar kala fog bay soo martay.
Nama khuseeyo waxa ay leedahay dowladda federaal. Somaliland waa dowlad madax bannaanayd 28 sannadood.
Waxa ayna hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaaradna kuma lihin, xiriirna lama lihin. Iskaba daaya, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaannu kulanna u qabanno madaxda Soomaalida.
Waxay ahayd bil Ramadaan, 5-tii Juun 2017. Dalal ay horboodayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ku dhawaaqay go'doomin iyo cunaqabatayn ka dhan ah Qatar. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay cadaadis saareen dowladda Soomaaliya, iyagoo ku qasbaya inay xiriirka u jarto Qatar, balse dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay door dhexdhexaad ah. Wixii markaa ka dambeeyey, Imaaraadku wuxuu bilaabay inuu faragelin iyo daandaansi siyaasadeed ku sameeyo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, iyaga oo xiriiro iyo heshiisyo aan sharci ahayn la galay maamulada federaalka ee dalka ka jira, halka xukuumadda Soomaaliya ee mar walba ahayd mid sheedda kala socotay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Imaaraadku ka wado dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay ad adeeg siyaasadeed, waxayna diiday damacii dulmiga ku salaysnaa iyo siyaasaddii quursiga ahayd ee Imaaraadka.
Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliya ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Markii uu soo baxay heshiiska DP World, Soomaaliya waxay dacwad ka dhan ah Imaaraadka u gudbisay beesha caalamka, gaar ahaan waddamada Jaamacadda Carabta, iyadoo markaas uga ashtakoonaysa faragelinta uu Imaaraadka ku hayo. Mar kale xaaladda labada dal ayaa cirka isku shareertay markii muqaabaraadka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen bilowgii bishii Abriil diyaarad siday lacag 10 milyan ku dhow, taas oo keentay in xidhiirka labada waddan uu si weyn u xumaado. Dowladda Imaaraadka oo siyaasad ahaan ku wiiqantay Soomaaliya ayaa weli wadda qorshaheedii ahaa qaybi oo xukun. Markan laba dhan bay u soo maraysaa inay la dirirto madax bannaanida iyo dowladnimadeenna: maamul goboleedyada iyo warbaahinta. Dagaalka warbaahinta ee Imaaraadka iyo Qatar dhex maraya ayaa waxaa sidoo kale qayb ka noqday Soomaaliya, waxaana warbaahinno rasmi ah iyo kuwa bulshada ay baahiyeen muuqaallo suurad xumeynaya Soomaaliya. 2011-kii, markii kacdoonna bulsho ay ka dhaceen waddamada Carabta, ayaa waxaa caddaaday saamaynta ay baraha bulshada ku leeyihiin bulshooyinka. Markaa dowladda Imaaraadka ayaa waxay aasaastay kooxo abaabulan oo ka shaqeeya baraha bulshada si ay uga gaashaamato wixii ka dhacay Masar oo kale. Hadda kooxahaasi waxay u isticmaalaysaa brobagando ka dhan ah Soomaaliya, balse waxaa arrinkaa ka hor yimid dhallinyaro Soomaaliyeed oo luuqadda Carabiga wax ku qora.
Waxaa jiro kooxo oo dowladda Imaaraadka Carabta oo abaabulan oo maalgeliso. Kooxaha shaqada tahay inay ajendaha dalka Imaaraadka fuliso, inay dagaal ku qaado waxay dowladda Imaaraadka diidan yahay, waxay dowladda Imaaraadka dan ka leedahane ammaanto ama faafiso. Soomaaliya kuwaasna waxaa loo yaqaana adbaab electronic, waxayna aad u joogaan warbaahinta ama Twitter. 2% ama 3 Soomaaliya ka isticmaasho. Soomaalina 50% ka badan af Carabi kuma hadasho oo ma taqaano. Danta laga leeyahay oo kooxdan abaabulan oo ku weeraraysa Soomaaliya, danta koowaad ka leedahay waxaa waaye shacabka Imaaraadka, shucuubta Khaliijka iyo dadkii warbaahimooda dhegeystaan inay tashkiiliyaan oo dhahaan Soomaaliya waxaa la wareegay dalka Qatar, ajendaha cadowgeena ay ku jiraan, si berito haddii wax Soomaaliya go-aan ka gaaraan ganacsatadooda iyo jaaliyada joogta Soomaaliya ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta ama dowladda Soomaaliya haddii dhib u geystaan ama dhaqaalaha ka jaraan ama ciidanka la baxaan ama istaanka waxyaalaha si u dhaqmeen siyaasadda dowladda Imaaraadka iyo dantii leedahay sidii dadka laga gado.
Dhanka kale, maamul goboleedyada ayay adeegsanaysaa. Cabdiweli Gaas oo tegey Imaaraadka ayaa hormuud u ah weerar celis Imaaraadka la damacsan yahay dowladda Soomaaliya.